Malaaq khayr badan Allaha siiyo. Culimo Ilaahay iyo dadkan walaalaha ahaa oo xabiibka jacaylkiisa iyo farxadda dhalashada rasuulka iyo dabaaldegeeda isugu yimid, ogaada waad nasiib leedihiin, nasiib weyn baadna hesheen. Inta aad halkan joogtaan oo aada u joogtaan maxabada rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh, qasaa'idda rasuulka dhegaysigeeda, salliga rasuulka, intaas waxaad ogaataan malaa'ig baa maceenna ah idiin ducaynayso, ku faraxsan waxa aad samaynaysaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu yacni ugu faanhayaa malaa'igta inteeda kale addoommadiisaas wanaagsan ee xusahaya. Waxaan caawa si fiican u dhegaysanay adilada mawlidka oo uu Sheekh Cumar noo soo jeediyey, khayr badan Allaha siiyo. Waxaan sidoo kale dhegaysanay siirada rasuulka, Sheekh Cabdilatiif noo soo jeediyey. Waxaan sidoo kale dhegaysanay tacdiimka rasuulka iyo mucjizaadka oo uu soo jeediyey Sheekh Axmed. Sidoo kale maxabada Sheekh Cusmaan uu noo soo jeediyey iyo Sheekh Suubiyo iyo Sheekh haddii Alla ku oran yahay Yuusuf Caato oo ka horreeyey. Intaas waxaad dareemaysaa culummo ilaa iyo lix nin gaarahaya inay mawaadiic kala duwan ay qaateen si macnaha looga dhargo siirada rasuulka, maxabadiisa, ixtifaalka inuu yahay shay mashruuca, qolooyinka iska qaylqayliyana ay laf catoobin ku hayaan, wax diina oo ka soo horjeeda ama diidi kara ixtifaalka mawlidka inaysan jirin. Marka dadka waxaan u sheegahayaa inteennan halkan fadhida, inta caalamka naga daawanaysa, mawliidka ama ixtifaalka rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh wax diidahaya ma jiraan, wax aayad ah oo noo diidahaya ma jirto, wax xadiis ah oo noo diidahaya ma jiro. Qofka ma ogsoon tahay inaad waa culumaa isku haysata iyo waxaas in lagula yimaado maahan. Markii wax la diidahayo aayad baa la sheegaa, aayaddan baa diidaysa mawliidka, waa kaa qaadanaynaa. Xadiiskan baa diidahaya mawliidka, waa kaa qaadanaynaa. Laakiin af Soomaali ah nebiga ma samaynin, Sayid Abubakar ma samaynin, Sayid Cumar ma samaynin, Sayid Cuthmaan ma samaynin, Sayid Cali ma samaynin, sidaas darteed mawliidku xaaraam wey. Waxaas fiiri, ninka af wuxuu wada fiiri, ma ahan diin. Nebiga ma samayn, ma samayn, ma samayn. Imisuusan nebiga uusan samayn baan samaynaa annagu. Annaga iska badaaya nimanka mawlidka ka soo horjeeda oo maalin walba mawlidka dhagax tuurka ku haya, imise shay oo rasuulka uusan samaynin, asxaabu rasuulillaahi aysan samaynin, taabiciintii aysan samaynin, taabici taabiciga aysan samaynin, bay ayagu samaynahayaan una arkahayaan wax fiican, weliba isku booriyaan oo la yidhaahdaa ka kaca, ka kaca, ka kaca. Waa xilligii macni tahajudkee salaadahan la tukado, taraawiixda 10-ka dambe oo tahajudka ah, oo ay inta imaamka u sameeyaan oo ay meesha 114-ta qur-aanka ku dhammeeyaan oo ay ku yacni ducada ay ku ducaa khatmil qur-aanka ay ku akhrisanahayaan, Nebi Maxamed ma samayn salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, Sayid Abubakar ma samayn radia allaahu canh, Sayid Cumar ma samayn radia allaahu canh, Sayid Cuthmaan ma samayn radia allaahu canh, Sayid Calina ma samayn radia allaahu canh, asxaabu rasuulillaahina ma samayn radia allaahu canhum, yacni salafkiina ma samayn.
Salaf ama khalaf ha ahaadaan, midna ma samaynin. Xadiis saxiixa walaa xadiis daciif ah midna kuma hayaan. Marka bal nimankaasu inay Nebi Moxamed necab yihiin oo aysan ka ahayn xaqdoon ee Nebi Moxamed ma samayn iyo diin jacayl aysan ka ahayn, halkaas bay kaaga caddahay. Marka waa ujeeddaa, ma waxbaa kaa qarsoon? Tahajudka in lagu ordo waad aragteen, soo maha? Soo ma ogidin kulligiin? Tahajudkaas haddee nebigu ma samayn. Marka tahajudka oo nebiga samaynna masaajiday maalintii habeenkii oo dhan dhaadaas ku hayaan. Haye, mawliidkiina waxaa weeye dhagax tuur iyo waxay bilaabahayaan Christmas weeye iyo jinijaan iyo balaaye akhrinahayaan. Ninka diin ma yaqaana ninkaas, wax diinah uu garanaya ma leh. Ujeedkiisa waxa weeye si indhala-aanah uu nebiga u necab yahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, laakiin inuu kuu sheega ma rabo nebiga inuu necab yahay. Waxau rabaa marka inuu adiga keliya tashwiish kugu furo, ku dhaho nebiga ma samayn, nebiga ma samayn. Diin ma ahan tarkiga wax shareecada islaamka ku soo arooray oo la yidhaahdo waxaas nebiga hadduusan samayn lama samayn karo. Shareecada meelay uga qoran tahay ma jirto, shareecada islaamka o dhan meelay uga qoran tahay ma jirto. Taa haddana markii laga soo tago, waxaa maalin walba ay diidaan, waxay dhahaan waxa la yidhaahdo bidca xasana ma jirto, bidca xasana wax la yidhaahda ma jiro. Waa rag aan la yaabay oo Facebookana ka buuxada, magaciisa maba garanahaye, oo nin weyn oo waabi ah baa wuxuu afka la taagahayaa bidca xasanay leeyihiin. War waaba bidci xasana xaggee ka keeneen buu leeyahy. Waa iska jaahil. Qof markuu jaahilnimada iyo caqli xumadu ay ka badato, nebigu wuxuu yidhi sufahaa laxlaam wey, maangaab wey. Bidcadu maarag waa maangaab. Qofku markuu maangaab yahayna ma garanahayo waxa uu sheegahayo iyo macnaha waxa la samaynahayo, midna ma kala garanayo. Hadda shiiqa Sheekh Cumar khayr allaha siiye, waad arkayseen xadiiskii uu soo daliilinahayay oo Sayid Cumar uu ahaa ninkii bilaabay taraawiix, haddana ka dhigay 24 ragcadood, yacni 20 ragcadood iyo saddexda tirka waa 20 ragcadood. Ninka sameeyeyuu ahaa oo looga dayanhayo waa Sayid Cumar wey, Sayid Cumar weye ninkii yacni sameeyey. Haddana muxuu yidhi? Nicmat lbidcati haadih, bidca waxaa u nimco badan middaan. Hadda maxay lahaayeen? Bidca xasana ma jirto. Asagana wuxuu leeyahay bidca midda u yani nimco leh oo wanaagsan waa tana. Hadda Sayid Cumar baaba lehe bidca midda ugu wanaagsan waa tana, bidca xasana ma jirto xaggee ka haysaa? Diinkii ilan mabu yaqaano, ma garanahayaan. Marka waa aragtaa, taa ka soo tag. Marka shareecada islaamku miisaan ma leedahay? Wax la yidhaahdo axkaamu lkhamsa wax la yidhahdaa jira: shayga waajib, xaraam, sunno, karaahiyo, mubaax. Soo shan maaha? Shantaas shareecada islaamka loo kala qaybiyey, macnaha shantaasu xaggee laga faa'iidaysanayaa? Ma garanayaan haddii diinka mogsoon tahay. Waxaa laga faa'iidaysanayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad qur-aan wuxuu ku leeyahay: wamaa aataakum arasuul fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Fiiri meeshaan aayadda qur-aankaabaan shantii ka soo saaraya, shantii aayadda qur-aankaa basaan ka soo saaraya. Wamaa aataakum arasuul fakhuduuh, rasuulku wuxuu idinla yimaada qaata. Maxay tahay? Waa waajibkii iyo sunnadii waay, sunnadii rasuulka iyo waajibkii. Waajibaadkii inaad qaadatid de rasuulkaaba noola yimid somaa wixii waajib ah, sunnadiina rasuulkaa noola yimid salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wamaa aataakum arasuul fakhuduuhu bay gashay, halkaasay ku dhex jirtaa. Wamaa nahaakum canhu fantahuu ayadana maxay tahay? Waxa weeye waa xaaraantii iyo karaahadii waay. Shayga karaahada ah iyo shayga xaaraanta ah nebiga macnaha labadaba waa noo diiday, soo maa? Okay, maxaa kuu soo haray? Mubaax. Haddee yani maa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu baa lagu yidhi. Wamaa taraka xaraamun miyaa meesha ku jirta? Ma jirto. Wamaa taraka meesha ma jirto, soo ma aragti? Ya wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu waa wuxuu idinla yimaada qaata, waajib iyo sunna uu noo keenay, soo ma aragtid? Wamaa nahaakum canhuna waa xaaraamtii, waa wixii shareecada islaamka ay ku caddayd oo karaahiyadii iyo xaaraamtii ah. Waxaan kaloo laga aamusayna waa shaygii mubaaxa ahaa ama sunnada ahaa wey, iska yani haddii alla ku ron yahay ashyaada mubaaxeed. Marka halkaas waxaad ku ogaanaysaa, axbaabii, Nimankan mubtadicada ah inaysan diin meesha ku haynin, laakiin qayladhaan ay meesha ku hayaan iyo buuq. Waxaa kuu soo haray, annaga reer Cape Town haddaan nahay ama reer South Africaba haddaan nahay, waxaan caan ku nahay oo naqaanaa, oo aan caan ku nahay oo naqaanaa nimankan mubtadicada ah oo maalin walba dhagax tuurka ku haya mawlidka rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Waxay dhahaan: sanad walba maxaad u dhigaysaan? Sanad walba maxaad yacni ula aadaan oo sanad walba u dhigtaan? Maad ka wareejisaan oo maalin kale ka dhigtaan ama January? Bal ayaga isma arkaan, Ilaahay amarkiisa waa dhegtooda iyo afkooda isma maqlaan. Culamaa'ul Christmas baan u naqanaa annagu, culamaa'ul Christmas. Hadda ayagaaba Ilaahay amarkiisa qofka wuxuu dadka ku caaya asagayba ku soo noqotaa. Hadda waxayna dhahaan, maogsoon tahay, waa Christmasko kale way dhahaan. Waad ogtihiin waddankan sanad kasta markii ay tahay Christmaska December maxay yimaadaan culummada? Sooma imaadaan nimankii culamaa'ul Christmas? Culamaa'ul Christmas baa yimaada. Waxay u imaadaanna dadkaas lacagta ka shaqaysanahayo Christmaska xoogaaga aruursaday oo dadka ka caddaystay bay rabaan inay kasii caddaystaan. Soo ma aragtid? Xoogaagaa yarkaa bay u socdaan. Marka ma nin diin doonahayaa mise min lacag doona waay? Number one waa nin lacag doona. Number two isma oge, waa culamaa Christmas oo sanadka Christmaska besay soo aadayan. Hadday xaq doon yihiin oo khayr raadinayaan, may January imaadaan, may February imaadaan, may March imaadaan, may June imaadaan? Maxaa sanooyinka bilaha inta kale u diiday? Fiiri, maxaa December keenay? Waa culamaa'ul Christmas. Ayagaa doortay xumaanta, ayagaa doortay. Marka Ilaahayna jasub aga dhigayba waa culamaa'ul Christmas. Horta taasaas u ogaada, wax asxaana oo nimankaas naga dhexeeya ma jiraan. Runta in laysu caddeeyo le waay. Ayagu beentay sheegaan, laakiin annaga runtaan sheegnaa. Annagu mawlidka aan dhigayno farxad iyo jacayl iyo amar Ilaahay iyo aayadihii Qur-aanku aan ku camal falayno, intaas wey. Oo maxaa kalif, maxaa ku tusaya inaan macnaha mawlidka ku ixtifaalno oo aan ku faraxno rasuulka? Dee aayado cad baan na afarayo, aayadaha na afarayo. Qul bifadli illaahi, halkaasay ku qoran tahay. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika awe, qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Ma aragtaa boorka awalkiisaan ka dhignay? Yacni Nebi Maxamed waxaad tidhahdaa fadliga Ilaahay oo Qur-aankii ah, raxmadda oo Nebiyullaahi Maxamed ah, fabidalika falyafraxuu, arrinkaas ha ku farxaan, huwa khayru mima yajmacuun. Waxay kulminayaan dhan intaasaa ka khayr badan diinkii iyo rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh inaad ku farxdid. Wuxuu ku leeyahay, yaa ku fasiray inuu Nebi Maxamed qul farxamad yahay? Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Aayad qur-aanaa ku fasirtay, aniguma fasirin. Aayadda Qur-aanka baa ku fasirtay oo Ilaahay uu leeyahay: wamaa arsalnaaka, Nebi Maxamed oo kumaanan dirin, ilaa raxmatan lilcaalamiin, inaa caalamka raxmad u tahay maahan. Marka ma annagaa ku fasirnay raxmadda inuu Nebi Maxamed yahay? Maya. Waxaa kaloo ku fasiray xibra haadihi lumma Cabdullaahi, turjumaan alqur'aan, Cabdullaahi bin Cabaas ayaa ku fasiray oo saxaabi ah baa haddana ku fasiray raxmadda inuu yahay Nebiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Marka fadliga Ilaahay oo diinkii iyo Qur-aankii ah iyo raxmadda oo Nebi Maxamed ha lagu farxa waa amar. U sheeg, waana amar bali. Soo inaan ku faraxno maaha? Waa inaan ku faraxnaa. Marka inaan ku faraxno, ma wahaabiyaan idan u weydiisanaynaa Nebi Maxamed inaan ku faraxno, mise inaan annagu ku faraxno? Waay waajibna saaran waay. Waa ku farxaynaa, cid aan idan ka weydiisanayna male, cid aan wax ka weydiinayno ma lahan. Waxaa kuu soo haray inaan Nebi Maxamed sheegno oo aan ka hadalno waa nicmo weeye. Maxaa yeele nicmada Ilaahay kuu galayna, Ilaahay muxuu ku amray? Inaad sheegtid oo aada xustid. Macnaha taasu maxay tahay? Aayad Qur-aan ah wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala: wa amaa binicmati rabbika faxadid. Soo sax maa? Nimcada Ilaahay ka sheekee baa layidhi. Yacni kitaabka Dabariga ah tafsiirka wuxuu sheegayaa meeshaas markii uu fasirahayo wa amaa binicmati rabbika faxadid, nimcada Ilaahay kuu galay fadkur, sheeg. Oo marka la leeyahay waa annubuwa, nebinimada weeye.
Sheeg baa la yidhi oo nimcada Ilaahay kuu garay sheeg oo sheeg sheeg wey. Inay saas tahayna isla tafsiirka laftigiisa wuxuu leeyahay: wa kaana almuslimuuna yarawna min yacni ana min shukri nicmati an yuxaditha biha. Kitaabkay ku qoran tahay tafsiirka. Wuxuu leeyahay: wa kaana almuslimuun, muslimiinta waxay ahaayeen min yacni yarawna kuwo u arka anna min shukri nicmati, nicmada shukrinteedu inay tahay an yuxaditha bihaa, qofka inuu nimcada Ilaahay u galay oo ka sheekeeyo. Marka nimcada Ilaahay noo galay waxaa weeye nimcada ugu weyn hadda maxaan dhahnaa? Waa islaamnimada, soo ma? Nimco waxa ugu weyn waa islaamnimada. Waxa ka sii weyn Nebiyullaahi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Maxaa yeelay islaamnimada laftigeeda aad haysatid yaa kuu keenay? Nebi Maxamed. Maadaamuu Nebi Maxamed kuu keenay, nicmadiina lagu amray inaad ku shukrisid ood yacni xustid, haddana Nebi Maxamed inaad xustid aayadda laftigeedaad ka qaadanaysaa. Aayadda Ilaahay baa ku farahaya inaad xustid oo nimcada Ilaahay aad ka sheekaysid oo tidhahda Nebi Maxamed saan buu ahaa, saan buu ahaa, saan buu ahaa. Waa ka sheekaynaynaa walow bidcadu ay dhibsato, annagana wixii dhibsanaayo muutuu biqaydikum baan leenaha, dhinta oo caradiina la dhinta. Maxaa yeelay Nebi Maxamed annagaa jecel, waana ka sheekaynaynaa, cid aan yacni wax ka weydiinayna ma leh. Marka nimcadu waa shukri. Waxaa kaloo Nebi Maxamed uu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayh, wuxuu yidhaahday: man aataa ilaykum macruufan fakaafi'uuh, qofkii wax wanaaga idinla yimaada u beegtooma. Fain lam tukaafi'uuh, haddiidan u beegtoomina, fadcuu lahu, khayr ugu duceeya. Fiir, Nebi Maxamed waxa uu noola yimid ma waxaan u beegtoomi karnaa? Nebi Maxamed diin dhan buu noola yimid, hanuun buu noola yimid, nicmuu noola yimid, cadaab oo aan ka kornuu noola yimid, jannuu noo horseeray, waddadii aan mari lahayn buu noo falay, waana tusay, indhuu noo noqday, toosh buu noo noqday, waa noo ifiyey, waddadii buu na tusay Nebi Maxamed. Marka wixii uu noo galay ma u geli karnaa? Maya. Xaqiiqadu maxay tahay? Uma geli karno. Keliya maxaan samayn karnaa? Inaan salligiisa badinno. Ilaan u duceeyu nebiga, salligiisaan badinaynaa, sheegsheegiisaan badinaynaa. Wakaasaa waxaa la yidhaahdaa qofka wuxa uu jecel yahay buu sheegaa, qofka wuxuu jecel yahay yuu sheegsheegiisa badiyaa. Marka sidaas darteed yaanan marnaba shaki kaa gelin mawlidku inuu yahay shay mashruuc uu yahay, shareecada islaamkana ku bannaan yahay. Shaki marnaba yuusan kaa gelin. Waa wax xaq ah oo haabit ah oo jira oo diinka ku sugan. Mideeda kale, intaan galabtoo dhan joognay ma hal shay oo xaraama ama hal shay oo shareecadu islaamku aysan ogolayn miyaan samayn? Caqliga bini aadam, qofku inuu caqliga iska noqdo howtalhamag lama rabo oo meeshii lagu tuuraba uu iska raaco, iska socda ma ahan. Maanta marka halkaa taagnayn salligaan wadna, aayad qur'aan ha nafarayso: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu. Salluu ficil amar wey, ku salliya liya. Ilaahay iyo malaa'igtiisana way ku salsalliyaan, maba joojiyaanba. Ilaahay malaa'igtiisa mar walbaba Nebi Maxamed bay ku salsalliyaan, laakiin adigana ku salliyaa lagu yidhi. Amar ma aha. Salligii noocaas aya baan ku sallinayn. Nebigana muxuu yidhaahday? Albakhiilu man dukirtu cindahu walam yusalli calaya. Bakhiil waxaa la yidhaahdaa nin agtayda inta lagu xusay aniga magacayga lagu sheegay Nebi Maxamed aanay igu sallin, bakhiil waay. Annaga ma bukhalaan ahayn? Maya, Nebi Maxamed baan ku sallinaya salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Nebigu waa ku sallin, waa ducaysan. Shareecada islaamka wey ducada in la ducaysto. Ma jtamaca qowmun fadacaa bacduhum waamana bacduhum ilaa ajaaba Allah, waa xadiis. Qowm ma kulmaan, qayb ma duceeyaan, qaybna aamiin ma dhahan, ilaa Ilaahay waa aqbalaa. Ijaabaan helnay, isu imaatinkanaga ijaabo ahaa, waaba nala aqbalayba, ijaabo ahaa. Midda kale maxaan sheegaynay? Rasuulkaan isaga qisaynayna, waan ka sheekaynayna rasuulka. In rasuul laga qiseeyo, rasuul laga sheekeeyo, yaan uga dayanaynaa? Waxaan uga dayanaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan uga dayanaynaa. Wadkur fi lkitaabi Ibraahim inahu kaana saadiqa alwacdi wa kaana rasuula nabiya. Wadkur fi lkitaabi Idriis inahu kaana, wuxuu ahaa, wadkur fi lkitaabi Idriis inahu kaana rasuula nabiya. Yaan aayaadka qaldin.
Macnihii aayaadkaas oo dhan maxay sheegayaan? Wadkur fi lkitaabi Ibraahim, wadkur fi lkitaabi Muusa, wadkur fi lkitaabi Ismaaciil, wadkur fi lkitaabi Idriis, wakaasaa saa u soco, u soco, u soco, u soco. Ilaahay intaasoo dhan maxaa la farayaa? Nebi Maxamed inuu xuso ambiyadii iyo qisadoodii uu ka sheekeeyo. Nebigaa la farayaa, nebiga la amray. Annaga amarka asaga la faray annagaa kaga sii owleysan horta hore inaan annagu qaadanno. Taa ka sokow, haddana nebiga maxaa la yidhaahda? Wa kullan naqusu calayka min anbaa'i rusul maa nuhabbitu bihi fu'aadak. Haddana waxaa la yidhaahday, waxaan kaaga qisoonaynaa mar kasta, rasuulka Ilaahayow, wax qalbigaaga aan ku xasilinno, ambiyadan kaaga qisoonaynaa. Marka ambiyadii rasuulka looga qisoonayo, looga sheekeynayo, Nebi Ibraahim saan buu ahaa, Nebi Muuse saan buu ahaa, Nebi Idriis, Nebi Ciise, saasay ahaayeen. Waxaa la yidhaahday laabtaadaa ku degayso, laabtaadaa ku degayso. Mar haddii Nebi Maxamed la yidhi laabtaadaa ku degayso, in Nebi Maxamed laftigiisa aan isaga sheekayno, annaga laabtanada ayaa ku degayso, annagaa farxad iyo idmi'naan ka helayno, annagaa inaan rasuulkii ku dayanno sabab noogu noqonaysaa. Maxaa yeele markii rasuulka lagaaga sheekeeyo wanaaggiisa, siiradiisa, khuluqiisii, dabeecadiisii, yacnii karamkiisii, deeqdiisii, markii lagaaga sheekeeyo, qasab waxa ah inaad rasuulka raacaysid wey. In kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Haddaa Ilaahay jeceshihiin, aniga isoo raaca. Yacni haddii aan Ilahay waa in jeclaanaya. Marka rasuulka inaan jeclaanno maxay sabab noogu imaan kartaa? In siiradiisa lagaaga sheekeeyo. Qof aadan oqoon see u jeclaan? Qof sidiisa banaan aan lagaaga sheekeyn ma jeclaan kartaa? Ma jeclaan kartid, mana yacni aqoonsan kartid. Marka rasuulka jacaylkiisa wax weyn buu noo yahay. Yaana marka insha Allahu tacaala waxaan intaasaan kusoo gabagabaynaya.